Muxuu ka dhigan yahay xuska maanta lagu qabtay deegaanka Soomaalida? Bilo ka hor, golaha fulinta ama kaabineyga deegaanka Soomaalida ayaa meel mariyey in 23-ka Janaayo si toos ah loogu asteeyo maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida. Dabcan, waxay meel mariyeen qodob ka mid ah qodobadii hogga taariikhiga ku sii riday ummadda deegaanka Soomaalida, halka iyagu ay u sawirayaan bulshada in deegaanku noqday mid madax bannaanin nasahan ama dadban helay, sida inay calankoodii soo ceshtaan, luuqad ku gaar ah isku maamulaan, Soomaalinimadii xajisteen. Balse xaqiiqooyin qaraar oo ku gadaaman arrintani ayaa jirta, inta ogna ay iska indhatirayaan, inta aan ogeenna loo shiday cajaladii qira jabaanta Soomaalinimada. Bal inta aynaan guda gelin hadimooyinka iyo halista kale ee deegaanka ku wajahan, mid iyo laba aan u bidhaaminna bulshada waxa uu yahay xuskan. Waa dabaqidda iyo meelmarinta in deegaanka Soomaalidu noqday deegaan iskiis u taagan, kumana imaan rabitaan Soomaali iyo halgan dagaal oo ay galeene. Waa dastuur ay soo dejiyeen raggii sannado ka hor laga faramaroojiyey talada dalkaasi Itoobiya ee TPLF 1993-kii. Dabcan waa nidaamka federaalisamka oo xilligaasi waa sagaashameeyadii wixii ka horreeyey dalkaasi waxaa lagu maamulayay nidaamka andhinetka oo Mingiste ku maamulayay qaab boqortooyo ah, taasoo ahayd afarta jiho, gobolladana isku raaraacayeen siday ood wadaagto u yihiin. TPLF markii ay u fakareen qaabka ugu fudud ee dadkan tirada badan u maareyn lahaayeen noloshooda, waxay noqotay in qolo kastaaba ismaamul gaar ah loo dhiso, xuquuqo dastuuri ahna la siiyo gobol kastoo ka mid ah ismaamulladaasi, iyagoon ka hor imaan dastuurka guud ee uu dalkaasi leeyahay. 9 ismaamul ayaa la ansixiyey iyo caasimaddii Addis Ababa, walow dib looga soo daray Dirar Dhaba oo iyaduna sida Addis Ababa maayar iyo golayaal loo sameeyey. Sagaalkaasi ismaamul waxaa loo dhisay madaxweyneyaal baarlamaan gudahooda iska doortaan, tiro xildhibaano federaalka ku matasha, waxaana mid kastaana la siiyey mudnaan gaar ah, astaan ay iyagu si iskood ula yimaadeen, heeso calankooda quseeya, iyo in maamul kastaaba u madax bannaan yahay inuu gudihiisa ismaamulo, federaalkuna awoodaha sare yeesho. TPLF muddo bilooyin kadib deegaanada kale ee dalkaasi sida Oromiya, Amxaarada, Tigreygooda iyo shucuubta koonfureed iyo kuwii la midka ahaa ee deegaanada kale si dhaba ayay uga dhaqan gasheen qorshahaas, balse deegaanka Soomaalida ayay bilooyin kooban kadib faragelin ku sameeyeen oo ay ka dhigeen budo gaar u tuman, iyagoo wixii ka dambeeyey 94-kii deegaankaasi ka dhigay deegaan ay xulasho ku keensadaan madaxweynaha hadba talada qabanaya ilaa maalinta maanta ahna sidaasi ku taagan. TPLF nidaamkaas ay jeexeen deegaanada kale way ku xasileen, xoogaa caburin iyo cagajugleen ha iska jirtee, balse deegaanka Soomaalida wuu ku rarangubyooday oo wixii la ogaa ee dhib iyo dibindaabyo ahayd ayaa loo geystay, horumar haba iska koobnaadee. 30-kaasi sano TPLF waxay Soomaalida gobolka bareen magaca Ethoobiyaanimada, qof kastaana sidii kaniinigii ayay u laqsiiyeen magaca, si qasab ahna sanka ayay uga toleen. Jirkooda wuu dubaaxinayay shacabkii Soomaali Galbeed marka talada ay joogeen TPLF, oo waxay arkayeen inaanan waxaanay ay ka soconayn laguna qasbay, maalin uunna ay heli doonaan fursad ay dhinac uga beeraan addoonsigan. Balse hadda isagoo oggol ayuu si xarraga leh ugu faanayaa magacii iyo ka mid ahaanshaha Ethoobiyankaba. Aan u nimaanno dhaqdhaqaaqa xorriyadeed ee maamulku fagaarayaasha kaga faanay. Calankii oo la soo celiyey waa guul taariikhi ah. Heestii calanka oo la soo celiyeyna sidoo kale waa guul taariikhi ah. Magacii xagga dambe looga lari jiray ee Soomaalida Itoobiya inay iska reebaanna waa u sharaf, walow cidina aysan ku qasbi karin oo deegaanada kale aysan sidan magacaas. Haddaba meesha ay arrintu u dhimatay waa halkan. Tigrey doorasho ayay u dareeraan, madaxweyne xor ahna way soo doortaan. Oromo si la mid ah, Amxaaro si la mid ah, Sii wad ilaa deegaanada kale dalkaas oo dhan marka laga reebo Soomaalida. Maxaa deegaanka xulasho loogu keenaa madaxweynihiisa oo shacabka u diiday inay doortaan mid dantooda ka fakera hadduu deegaanku xor yahay? Ismaamullada kale hay'adaha federaaliga ee ku sugan gobolkooda si madax bannaan ayay u maamulaan oo iyagaa mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba leh, sida migrationka, shirkadda isgaarsiinta, bangiyada dawliga ah, banuugta aan dawliga ahayn, jibriga, madaarada ama garoomada diyaaradaha, korontada iyo wixii la mid ah. Halka deegaanka Soomaaliduna mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba ay leeyihiin qoomiyadaha kale oo madax iyo mijaba ay iyagu ka buuxaan, Soomaalina uusan wax door ah ku lahayn. Xorriyaddii ismaamulku xaggay taallaa? Deegaan madax bannaan ayaan nahay oo afka baarkiisa ah, maxay bulshada u soo kordhinaysaa? Dhanka ciidanka, milatariga, federaal booliska iyo sirdoonkuba nisbada ugu yar ayay ka yihiin Soomaalida oo lamaba tabo Soomaalida. Dhinac kale haddaan odoroosno ismaamulladan madaxa bannaan ee la dhisay, Soomaalidu wuxuu u noqday kii iilka aakhire usii dhoweeyey jiritaankoodii oo god madow kusii hubsaday. Tan iyo 1993kii markii la qaatay nidaamka federaaliga ee la dhisay ismaamullada ilaa maalinta maanta ah, degmooyin iyo tuulooyin badan gacanta Soomaalidu way ka baxeen, halka kuwo kaloo tirabeel ahna ay kasii bixi doonaan. Nageyle yaa meel ku sheega, waa magaalo Soomaaliyeed. Herer iyo Dirir Dhabameeye mooyaaladan wadaagga noqotay yaa lahaa? Bareed, Baabili, Gursum, Jinacsaney, Ibrow Muuse, Mayza, Galbeedka City badankiis iyo in kale oo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin yaa gacanta ku haya? Ma Soomaali baa sheegata ama iska leh? Waa maya. Waxay hoos yimaadaan maamulada Oromiya iyo Canfarta marka laga reebo Mooyaale iyo Dirir Dhaba oo wadaag ah. Haddana Jigjiga oo caasimad u ahayd ayay ku wajahan yihiin Oromada oo ay hareeraha ka mareen, kuwaasoo kulaalaya magaalooyinka Boorame iyo Wajaale, iyadoo Boorame ay u jirto wax aan ka badnayn 15 kiiloomitir marka la joogo magaalada Makinees, Wajaalana si la mid ah. Awal addoonsiga qoriga caaraddiisa hadday Itoobiya ku soo maamuleysay Soomaali Galbeed, hadda addoonsi maskaxeed oo kii ugu xumaa ayay ku maamulayaan oo shukaanta ugu qabatay gobolka. Wiilal fikradooda si dhib yar u fidinaya bulshadana uga dhaadhicinaya ayay keensadeen madasha. Labadan dad miyay kala damiir roon yihiin mise way kala dul adag yihiin? Eritrea 24-ka Meey 1993kii ayay ka go'een oo dal madax bannaan noqdeen, kuwaasoo ka go'ay Itoobiya, iyagoo qayb ka ahaa jamhadihii la dagaalamayay dhergiga ama Mingista Xeele Maryam. 24-ka Meey 2024-ka Eritrea waxay u durbaantuman doontaa fantasiyana u dhiganaysaa 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay dal madax bannaan noqdeen, halka Soomaali Galbeedna maanta u dabaaldegayaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay Itoobiya si dhaba u xalaaleysatay Soomaali Galbeed. Xornimo aan u darbaantuntay iska daaye, maanta waxaan ku heella tumanayaa Jigjiga, innagoo ku faanayna addoonsiga. Taariikhda duul la addoonsado oo addoonsigaasi u dabaaldegaya Jigjigaa maanta diiwaan gelisay. Si guud deegaanada kale ee Itoobiya ugama jiro xuskan oo ma dhigtaan maalinta ismaamulkooda la dhidbay. Gumaysiga qori caaradiis iyo handadaad ku dhisan 100 jeer waxaa ka halis badan kan maskaxda lagaala dagaalamayo, sida uu qabo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun.
Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, wakhtunbuu kula sugayaa, uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya.